4G ga bella.
4G waa inuu yahay. Click see profile ma rabno anaga saana u rabnaa. Fiiri bal, iga hubay, iga hubi mobilkaaga, iga hubi, iga hubi. 4G ga waa kana, iga hubi inuu sax yahay. Somtel. Kaasa kugu jaagareys, kaas maana kan kore waa, haa, kan koraana.
Shahaada la siin rabaa. Hala yaabo.
Anaga ogtay kaas badankaas live-keena socdo live.
Ha.
Wuu socdaa, okay. Hoos u soco, kana active ah, hoos u soco. Beautiful. Saasaan waa no, saasa ugu talagalay si loo arko. Jooga isku soo baxay. Hay ii imoya. Kan 4G uu ka daaran yahay, no?
4G ga daaran.
Haa, jeebka iska gasho, wuu kaa dhici karaa. Reconnect. I hate markuu saan soo qoro. Someone, what did he say? Sharia. Yo inaa kusoo daraana ficnaa iyadoo saan camal ku socdo inaad video dhexda kasoo geli kartid, iyadoo saan sida computerka oo kale.
Si computer u baahan yahay.
Ah, no. Xalay 4 saac barnaamijkan videogan dhameeyay.
Ah, waa boobsiiso wallahi.
Ya, shalay aan bilaabay, shalay weli 6 saac gudahan bilaabay. Xal Ilaahay ii fududeeyay. Xalay 4 saac, xalay 4 saac waxaa ka tagay high school. Waxaa lagu dhibtoonaniya waxaa waaye.
Waa lagu dhibtoonanaya.
Inaad toosiye maa roon dadka soo arkaan. Ma toosiyaa? Ma toosiyaa? Haa. Xataa ma dhaqaaqayno qofka, shucaac xataa ma galayno. Maya, video way iga jabtay. Daraad intaan
Soo sameynaa adiga soo.
Maya, waa la diiday, yaa la helaa. Jaad waaba la hirgeliya maana xal 4 saac shaqadan dhameeyaan.
Inay dhahaan qofaan lacag, qof soo sameynaa lacag haysanaa.
Kee?
Lacag weyn qof soo sameynaa lacag weyn.
Haa, qofkaas xisaab lacag rababa. Dadkan inaa isku mid saaxiib.
Biishka ma soo kacaysa.
Page-ka waa toos.
Meesha cariiriya soo galay, iska ilaali. Soo dhigay.
No, it's okay. It's okay. Thank you. Very nice.
Anaga meesha rabtaan waa u aadi karaa, laakiin boorka muhiimadda hadday tahay boorka inaa u deysataan idin dhahay. Laakiin kan keliya hadda day haddaa rabtaan waa geysan karaa, annaga waa warwareegsanayna, waxba dhibna lama ahna meesha rabna, laakiin halkaa in kugu qurux badan bees ahaan markii la yidhahdo. Waa ka baxay ballantaa, ka baxay ballanta, waa ka baxay dhinaca dhexda ku aadiday, dhexda, dhexda, dhexda. Day Calio, waa ka leexisa boorka. Calio, boorka waa ka leexisa. Cali, boorka waa ka leexiseen. Maxaa la geesi dhexda ku aadiye birtan baasha stageka dhexda ku aadi, haa, dhexda ku aadiye.
Kaamiradiina soo ma.
Boorarka mar horaa qabsan, waa la dul saaray, waxba ma haa. Muhiimadda waa la dul saaray hadhow ee halkaa stageka u daaya, haa.
Okay, nalalka haddii la daaro.
Okay.
Nalalka daara. Nalalka la daaro. Nalalka daaro.
Xafladda furayna insha Allah.
That side.
Weydiisa marka ii sheeg. Ama ii rabtaa video.
Ma
Abu halba xagga isaar. Bro, hamba soo wareeg xagga isaar. Haa.
Earphone ahaan ma ugu macbishay?
Macnaha casharaan ku diyaariya, ana macallin aan ahay. Haa, casharaan ku diyaariya.
Cajiib wey.
Fiican tahay. Kan horta inta igu suranay.
Ana ma khudbaynaya moogtahay.
Waa ogahay. Xiriiri maahano. Kan live-ka toos waano. Kan live-keena Somtel tooska waaye.
Okay, mid haddaan sameeyo.
Haye.
Mar walba inaan furfuraan diidaa moogtahay. Saan haddaan soo kaa qabto.
Okay, laakiin ana muhiimadda inuu codka daaro. Okay, thank you.
Kuwa kale iska dhig caadi waa. Aaway samaacadda.
Saa tahay. Adaan ku suganaya.
Hagaaj, hagaaj, hagaaj. Kow. Kow. Kow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladdan lagu daahfurayo adeega Muraad oo ka mid ah adeegyada ugu tayada wanaagsan ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Somtel waxay ka mid tahay shirkadaha isgaarsiineed ee dalkeenna kuwooda safkooda ugu horreeya ku jira, islamarkaasina ay bulshadu in badan ay ka faa'iiday, iyadoo haddii ay noqon lahayd isticmaalka telefoonka iyo haddii ay noqon lahayd adeegsiga lacagta e-Dahab intaba. Shirkadda Somtel oo ka mid ah Dahabshiil Group waxa ay qayb ka mid ah adeegyadeeda maanta ku soo bandhigaysaa halkan, iyadoo adeegaasina uu noqon doono mid idin raalli gelin doono, wax badan oo baahidiinnana markaa dabooli doona haddii Allah awoodilay uu inoo saamaxo. Waa maxay Muraad? Muxuu faa'iida uu leeyahay? Muxuu bulshada ku soo kordhin karaa? Arrimahaasoo dhan waa arrimaha aan barnaamijka maanta ku korfayn doonno haddii Allah awoodilay inoo saamaxo. Cidaan Dahabshiil Group, gaar ahaan Somtel, isticmaalin iyaday u taallaa. Maadaamaanu nahay dad 100% muslima, waxaana ka cudur daaranaynaa daqiiqadihii ama saacaddii loogu talagalay in xafladdu ay bilaabato oo dib u dhac yar ku yimid qurxin aawadeed. Sooma qurxanaadda xafladdu mase waxbaa ka dhiman? Ma qurxano? Intaas le dib loo dhacay. Marka haddii aan la yidhaahdo barnaamijkeena waa noo bilaabanaya, maadaamaanu nahay dad 100% muslima, waxaanu ku furaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana inoo akhrin doonaa Injineer Ismaaciil Idris.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allaahu alcadiim wasadaqa rasuuluhu alkariim. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, ilaahayna ha inaga dhigo kuwii ku camalfala ee kuwaana qaata. Waxaanu wada dhegaysanaynay wadana daawanaynay aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana inoo akhrinayay Injineer Ismaaciil Idris. Barnaamijkeenna ayaan guda geli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waa kelimado kookooban Oo madaxda iyo marti sharafta halkan lagu casuumay ay markaa halkan ka soo jeedin doonaan. Waxaa intaasii dheeraan doonaa sharaxaadda waxtarka iyo faa'iidooyinka laga helayo adeegga Muraad oo ka mid ah adeegyada ugu tayada wanaagsan ee ay bixiso ama laga helo Somtel. Somtel waa shirkad aan dhihi karno wax weyn ayay ku soo kordhisay bulshada Soomaaliyeed, baahida shacabkana wax badan ayay ka qabatay. Sidaa aawadeed, anoon hadalka kusii dheeraanaynin, sharaxaadda iyo khudbadaha soo socda ayaad kaga bogan doontaa. Waxaa qayb ka ahaan doona, haddii aan la yidhaahdo, sheeko yar oo inoo hayo. Haddaad hore u taqaanay oday aad dhihi jirtay, wiil Cabdullah la yidhahdaa, oday Cabdullah hore ugu taqiina, laakiin iyo tiim kale oo is wataan haddii aan la yidhaahdana waa idinku soo maqan yahay, insha Allahu tacaala. Laakiin marka hore aanu furitaanka xafladda iyo soo dhoweyntaba siiyo mid ka mid ah madaxda shirkadda Somtel, Maxamed Cismaan Cali. Falyatafadal.
Ganacsatada, macallimiinta, ardayda jaamacadaha, Dahabshiil Group shaqaalaheeda kala duwan, marti sharafta kale, miidiyaha, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa sharaf weyn oo ah maanta oo ay maanta tahay, maalintu tahay Axad, bishuna tahay 19 bishii sideedaad 2018, waxaan shirkadda Somtel oo ka mid ah Dahabshiil Group waxay daahfurtay adeeg cusub oo la yidhaahdo Muraad. Waa adeegga halkaas sharaxaadiisu ay ka muuqato. Adeeggan wuxuu ka mid yahay adeegyadii hore ee shirkaddu ayuu ku soo biiray, hore u samayn jirtay. Shirkadda Somtel waa shirkad ka shaqeysa dhammaan dalka Soomaaliyeed oo dhan, Raas Kamboni, Raas Caasayr ilaa iyo xadka Looyacaddo. Intaas waxaad ka helaysaa simkaadhka Somtel oo wata dhammaan adeegyada Dahabshiil Group. Wuxuu wataa banki, wuxuu wataa hadalkii oo isgaadhsiintiya, wuxuu wataa e-Dahab, wuxuu wataa internetkiibuu wataa. Intaasoo kala duwan ayaad ka heli doontaa inta badan Dahabshiil Group iyo Somtel oo meel walba kugu diyaara. Adeegga Muraad laga bilaabo maanta waxaad ka helaysaa dhammaan dalka oo dhan. Adigoo meel kasta jooga ayaad furan kartaa adeegga Muraad, adigoo isticmaalaya adeegga e-Dahab ee Dahabshiil Group. Adeeggaasi markaa insha Allah wuxuu ka anfici doonaa wax badan. Shirkaddu qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed waxay siisay Dahabshiil Group adeegyo kala duwan bay siisay. Ilaa meeshaan ii sheego oo ah xadka Soomaali iyo Jabuuti waxaad ka helaysaa banki, waxaad ka helaysaa isgaadhsiintii, waxaad ka helaysaa ilaa Lowyacado ah meesha ugu sheegsay xadka Kenya. Intaas oo wada socota ayay Dahabshiil Group waxay diyaar kugu tahay dhammaan adeegyada kala duwan ee ay siiso macaamiisha kala duwan, sida baanka oo maalgeliya ganacsatada, xoololeyda, beeraleyda iyo kalluumaysatada, iyo isgaadhsiintii oo iyaduna baahi tirtay dhammaan xidhiidhkii dadweynaha ee isku xidhaya dalka oo dhan, iyo xawaaladii oo dibadda iyo gudahaba labadaba aad lacagtii kaga helayso. Saa daraaddeed Dahabshiil waxay kaamishay dhammaan baahidii ay u lahayd iyo Dahabshiil Group baahidii guud ee ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysay. Waxaa kale oo ay samaysaa wixii dadweynaha. Hadda waxaa jirta halkan 42 arday oo internship ay siisay Somtel. Kabacdina maanta halkan xaflado lagu guddoonsiin doono, waxaa lagu siin doonaa dilma shahaadooyin abaalmarina. Waxaa kaloo maalin walba intaasoo kale ay siisaa iyaduna arrimo noocaas oo kale oo bulshada arrimaheeda badana. Marka waxaa kusoo dhawaanaysaan adeegan oo laydin faahfaahin doono haddii la haydmo, isagoo sharaxaadiisa iyo wixiisi wataa ayaa laydin siin doonaa. Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cusmaan Cali oo ka mida madaxda shirkadda Somtel, islamarkaana noo furayey xafladda, islamarkaasina waxyaabo badan ka taabtay shirkadda Somtel. Horena waa loo sitaa, haatana waa la sitaa Somtel. Ciddaan sidan bay alaabtu agtaalaan dhihi karnaa. Markana aan u yeero yaa waaye, waa Muraad. Muraadka waxaan maqli jiray muraadaan leeyahay ama muraadaan leeyahay lay duceeyo. Muraadkan wuxuu muraadyadii hore kaga duwan yahay ayaan jeclaa markana inaan sharaxaad buuxda idinka siino. Waa mid ka mid ah madaxda shirkadda Somtel, wuxuuna sharaxaad buuxda naga siinayaa adeega Muraad, Cumar Maxamed Nuur. Falyatafadal.
Muraadkiisana Allah sahlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda Dahabshiil Group, madaxda maamulayaasha xarumaha Somtel ee Muqdisho, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan, saxaafadda iyo dhammaan haweenka nala jooga ee xafladdan ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa awalan mar labaad salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan sida la sheegay, waxaan halkan kelmad ugu taaganaya inaan sharaxo adeegga la yidhaahdo Muraad ee maanta oo 19-ka bisha sideedaad 2018-ka ay shirkadda Somtel ka daahfurayso koonfurta Soomaaliya. Dabcan adeegan adeeg la mida ayaa horey wuxuu uga jiray Somtel Somaliland iyo Somtel Puntland. Maanta waxaa fursad u heshay adeegan inay daahfurto Somtel Soomaaliya oo koonfurta Soomaaliya ka shaqeysa, dabcan ilaa 11 dal. Adeegan Muraad dabcan waa adeeg magaca loo bixiyeyba aad ka garan kartaan Muraad, sida xiriiryaha uu sheegay ee Cumar Tiijar, waa ku muraadso oo haka marti ha ka ahaan, ku muraadso oo marti ha ka noqon, waa halkudhagga uu leeyahay adeegan Muraad. Dabcan adeeggan Muraad wuxuu inta badan la shaqayn doonaa, haddii aan liidmo, isla adeeg kale oo shirkadda ay leedahay oo la yidhaahdo e-Dahab. Dabcan qofkii e-Dahabkiisa lacag ku sitaa wuxuu fursad qaaliya u haystaa in uu kaga shubto ama uu furto adeegga Muraad la yidhaahdo. Adeegga Muraad marka wuxuu u kala baxaa laba qaybood oo ah voice iyo data, ama ku hadalkii ama daatadii ama internetkii. Markaan ku hormaro adeeggan voice-ka ah, wuxuu u kala bixi doonaa laftiisu ilaa iyo saddex qaybood ayuu usii kala bixi doonaa. Qaybta koowaad oo ah ku shubo $3 oo e-Dahab ah taleefankaaga, kadibna waxaad helaysaa ilaa iyo 1000 minute oo aad ku hadli karto bishoo dhan ayaad helaysaa. Waa $3 keliya. Sidoo kale waxa uu leeyahay $5 ayuu leeyahay, package labaad ayuu leeyahay oo ah $5 ku shubo adigoo isticmaalaya adeeggii eDahab, waxaadna heshaa ilaa iyo 2000 oo minute, ilaa iyo 2000 oo minute oo aad ku hadli karto nambarka ka bilaabanaya 62 oo ka shaqeeya Somtel South Somalia. Sidoo kale waxa uu leeyahay package kale oo loo yaqaano Muraad National oo aad waddankao dhan ku wici karto $5 keliya. Waxaad la hadli kartaa Somtel Somaliland iyo Somtel Puntland, waa nambarada prefixkooda uu ka bilaabanayo 65 iyo 66 oo isla Somtel ah. Kaa waa nationalki. Labada horena waa adeega localka ee Muraad la yidhaahdo. Qaybta labaad ee daatada ah waxay ka koobnaa doontaa ilaa iyo afar qaybood ayay ka koobnaa doontaa. Afartaa qaybood oo ah qofkii ku shubta $5 oo package ah oo data ah, automatically wuxuu heli doonaa 6 GB ayuu heli doonaa. 6daas GB, sida hore caadadu ahayd, daatada Somtel waa unlimited waaye ama waa no expire, wax dhacaaya ma lahan ilaa iyo daatada ay kaa dhammaato mooyaane. Sidoo kale wuxuu leeyahay isla Muraad data, ku shubo $10 oo waxaad heshaa 13 GB. Ayadana waa fursad kale oo aad iyo aad ay uga faa'iidaysan karaan ardayda. Sidoo kale wuxuu leeyahay adeega Muraad mid saddexaad oo ah $20 ku shubo adigoo isticmaalaya adeegii eDahab oo hel 28 GB oo data ah oo ayadana aan kaa dhacaynin, speedkeeduna uu yahay 4G LTE uu yahay. Waxa uu leeyahay fursad kale oo adeega Muraad oo ah ku shubo $30 oo waxaad heshaa 40 GB oo data ah oo ayadana aan kaa dhacaynin. Dabcan Muraad inta aan sheegay waxaan filayaa insha Allahu tacaala brochuresna waan ila qaybiyey. Xarun walba oo Somtela laga soo bilaabo koonfurta Soomaaliya oo dhan, adeegyadana 4G-ga magaalooyinka uu ka shaqeeyo ama adeegeena voice meesha uu ka shaqeeyo, dhammaanba wuxuu qofka ka heli karaa Inuu daatana gato adoo isagoo isticmaalaya adeegga eDahab, isla markaana inuu voice iibsado isagoo isticmaalaya adeegga eDahab. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay samigay Cumar Maxamed Nuur oo sharaxaad buuxda naga siinayay adeegga Muraad. Adeegga Muraad waxyaabaha faa'iidada weyn ee uu leeyahay bulshada waxaan u malaynayaa sharaxaad buuxda in laydinka siiyey. Goordhow haddii aan la yidhaahdo khudbadaha waa ka nasan doonaa oo sheekadii Oda Cabdulle iyo tiimkiisa ayaan markaa idiin soo gudbin doonaa. Laakiin halxeraalo oo mar walba laygu dheggan yahaa jira. Halxeraaliya laysoo dhiibaa la yidha waa ilaa sheeg Somtelna abaalmarintay bixine. Arbeese ma rabtid oo beeso kala bax, xitaa soo laabaya waa lagugu shubaa maaha, horaa u qaadane. Haye, ma sheegi karaa? Ma isku dayi kartiin? Beeso yar maahante iidaaba hore ugu qaadane. Waxaa waaya saddex xabo oo isku soo dabalaabanaysa. Ha iisoo jeeni hore jeeni damba dhulku jaldhaflaynine. Ninkaad u jeeni hore jeeni damba dhulku jaldhafleedaha, oroda u jeeni hore jeeni damba dhulku jaldhaflee. Beeso beeso Somtel diyaaray ka tahay. Hay, ma bisa ma ku celinaa? Afransiis ma ku hadlaya? Soomaaliya ku hadlaya. Ha iisoo jeeni hore jeeni damba dhulku jaldhaflaynina. Ninkaad u jeeni hore jeeni damba dhulku jaldhaf leedahay, oroda u jeeni hore jeeni damba dhulku jaldhaflee. Kaash waa sheegaa weliba 300 hore u qaado, igu soo laaba maaha. War haye, hal qof ma ku soo celinaa? Weligaa inta duubatay si fiican u dhegaysa ma soo keeni kartid. Ha ii soo jeeni hore jeeni damba dhulku jaldhaflaynina. Ninkaad u jeeni hore jeeni damba dhulku jaldhaf leedahay, u jeeni hore jeeni damba dhulku jaldhaflee. Beeso saddexdii saddex kalaanbu ku daray, waxaa ii soo baxay lix. Ii dahab hore ugu qaado. Haye, ma haysid maano? Waa ka soconaynaa ilaa wuxuu noo furan yahay barnaamijka intuu ka dhammaanayo. Waa yahay kow, waa yahay barnaamijkeenni ayaan sii gudagelaynaa iyadoo khudbaduhu ay halkooda nooga sii soconayaan. Oda Cabdullo oo sheeko qosol badanna idiin hayo wuu soo socdaa. Lacagtii maa guux bilowda soo dee kaale. Waa ku salaama, waa fiicantaa 100%, waa fiicanta, laakiin beese miiga helaysid haddaaba marganaysid. Okay, mid ka fudud oo hadiyad khaaliyana dul saaran tahay, waa ka fududdahay. Waxaa laga yaabaa su-aashu meesha ay gelayso dadka qaarkii inay si kale u arkaan, lahajaddaa ka asaxaysa. Marka inaan meel u dan leeyahay aan la moodin. Iyo cirka loo qaado beerka looga sooma dhaco. Iyo cirka loo qaado beerka looga sooma dhaco. Waa fududdahay, hadiyada dul saaran. Car Somtel, Somtel, Somtel. Muraad wuxuu la yimid maku celinaa? Waa markii ugu dambaysay. Iyo cirka loo qaado beerka looga sooma dhaco. Yaa isku daya? Yaa isku daya? Yaa isku daya? Muraad beeso, beeso, beeso. Ha loo sabciy ninkaas, ninaa soo kacay. Isku daygu waa shay qaaliya, laakiin inuu soo daalaan ka baqa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyntii magacayga waa Shaafici Cabdullaahi Xarane. Haddaa isku dayo biyo cirka ka yimaado, hamri ku celiya, ku celinay.
Iyo cirka loo qaado beerka looga sooma dhaco.
Biyo cirka loo qaado beerka laguma soo dhaco.
Waa daashe, waa daashe, waa daashe. Haye, waa ka soconaynaa. Haye, waaya, in cirka loo qaado beerka looga sooma dhaco. Xaggee? Ha, welcome, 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 welcome. Ninaa isqarxinaa, bal u suga. Aan ismaqalna marka ninkii inuu lacagta iga helaya in kale.
Iyo cirka loo qaado beerka loogama soo dhaco.
Ku celi.
Dan. Iyo cirka loo qaado beerka loogama soo dhaco.
Maya, waa daadat. Haye.
Odayaasha waa ka daba timid xoogaa madaxa, laakiin wiilasha yararkaan fiirino. Abaalmarin qaaliya dul saaran, abaalmarin qaaliya.
Iyo cirka loo qaado beerka loogama sooma dhaco.
Ku celi, ku celi.
Iyo cirka loo qaado beerka loogama sooma dhaco.
Waa daadsanta, waa soo daasha. Qofka ugu dambeeya waana wiilkaas. Waa ka soconaynaa kadib. Waa ku celinaa hadduu wiilkan sheegi waayo.
Iyo cirka loo qaado beerka looga sooma dhaco.
Ku celi, ku celi, ku celi.
Iyo cirka loo qaado beerka looga sooma dhaco.
Maya, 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 maya. Isug, isug, isug. Waa saxan yahay, wax yaraa qaldan. Aan kuu sheega haddaba. Iyo beerka iyo cirka loo qaado beerka laga sooma dhaco coo, laakiin abaalmarinta qaaligaa dul saarneedaan siinaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsanta. Ani tii horaan beese sheegay, tan beese ma sheegin. Tii horaan beesada sheegay, tan beese ma sheegin, laakiin kuwo kale oo wax badan ay dul saaryihiin noo hayaa, waana soo socotaa, waana runtiis. Iyo cirka loo qaado beerka looga soo ma dhaco. Dadku waxay leeyihin marka beerka ma looga soo dhaco, saadaa la soo hormarinaa. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Markana balaan eego Dahabshiil Group, gaar ahaan E Dahab, mas-uul ka socda oo shirkadda Dahabshiil Group ka tirsan waa Yuusuf Maxamed Cumar. Falyatafadal. Aw saaxibkii mase saaka si fiican ma loo soo quraacan? Muraadaa ka dhargeysan, iska dhaaf.
Asalaamu calaykum dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo isugu jiro marti sharaf, mas-uuliyiin iyo ardayba. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey barnaamijkan inuu hirgalo iyo kulankan inaan isugu nimaado. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Dahabshiil Group oo aan isdhihi karo waxay imaaday xilli loo baahnaa, bulshadan ay u baahneyd. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo tiimkii ka qayb qaatay barnaamijkan in la hormariyo oo ilaa ay heerkan soo gaaray. Kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo Muraad. Waxaan is leeyahay Muraad waa mid ka jawaabayo baahi bulshada ay qabaan, baahi bulshada ay qabaan. Sidaa horaan u sheegay, Dahabshiil Group mar walba macnaha waxay u taagan tahay xaqabtirka baahiyaha bulshada ay qabaan, iyagoo ka soo bilaabayo marka loo fiiriyo dhanka xawaaladda. Heer waxay soo martay xawaaladda baqaar lagu kala qaato, laakiin maanta waxay maraysaa in qof walba mobilkiisa uu ku heli karo. Macnaa xilligaas adag ilaa xilliga hadda la taagan yahay, waxaan is leeyahay hadba tiknolojiyada si isku beddesho ayay la jaan qaadaysay. Dahabshiil Group horumarada ay samaysay oo ay ka mid tahay isgaarsiinta, waxyaabo badan ay ka qabatay, maantana aan u taagannahay barnaamijka Muraad in dadka si qiimo jaban ay ugu hadli karaan hadal hadday u baahan yihiin, haddii dhanka internetka ay noqoto maanta baahida ugu badan ay jirtane ee ka xaqabtirtay, hadday naqan lahayd xagga isticmaalka, qiimaha iyo sbiidka intaba. Muraad sidaa aragtaan wuxuu ku xiran yahay adeegga eDahab, asagana wuxuu ka mid yahay adeegyada Dahabshiil Group. Sababaha aan isleeyahay Muraad waa loogu xiran waxay tahay in loo fududeeyo bulshada in mar walba ay heli karaan in adeegii ay ku shubtaan waxay u baahan yihiin markaas, asagoona cidna ku xirnayn, dukaanna ku xirnayn, 24-ka saacna wuu u furan yahay. Adeegga ee eDahab macnaha waxaan isleeyahay dadka inta badan sababta loogu xiray marka hoos loo sii dhaadhaco, qof walba wuxuu leeyahay inta badan akoon, akoonkiisuu ku xiran karaa, kala soo bixi karaa. Waa waxyaabaha faa'iidada uu leeyahay oo u fududeynayo qofka si fudud inuu Muraadka wax ugu shuban karo. Waxyaabaha kaloo fududeeya waxaa ka mid ah in adeegii maanta uu ku xiran yahay xawaaladihii, xawaalada Dahabshiil iyo xawaaladaha kale intaba inuu ku xiran yahay, taasna ay fududeynayso ku shubashadii, macnaha helidda adeegii, macnaha inuu heli karo qofkii lacagtii qaabka ugu shuban lahaa. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah in adeega gobol walbo oo dalka ku yaal laga heli karo adigoo simkaaga wato, maanta aadan u baahnayn Meel kale macnaha inaad dhahdid niyahow lacagta in lii bedela u baahanahay, laakiin adeegaaga eDahabka dalka meel walba aad ka joogtid inaad heli kartid dhibcihii aa u baahneed si aad Muraadka ugu hadasho. Waxyaabaha kale oo faa'iidada u leeyahay helitaankiisa marka loo fiiriyo waxay tahay in case qofka haddii uu safar galo, dibadda uu aado, lacagtiini akoonkiisa ku jirto ama eDahabka ay ugu jirto, awoodda u leeyahay qofka ehelkiisa ah ama saaxiibkiis ama ganacsigii in asagoo dibadda joogo lacagta usoo diri karo asagoo isticmaalayo eDahab mobile app. Iyadana waxay ka mid tahay faa'iidooyinka oo u leeyahay eDahabka adeega Muraadka. Waxaa intaas sii dheer in qofka asagoo dibadda joogo akoonkiisa meeshuu saxiix aga baahnaa, asagoo portal isticmaalaya meel walba uu joogo lacagta uu ka soo saari karo, aysan ku xirnayn in la yidhahdo jeega saxiix qaanada noo geli, hadhowta lacagtii raba ha lagu qortee. Taasna waxaa fududaynayo adeega oo ka dhigayo macnaha in qofka Muraad markuu u baahdo lacagteedii si fudud uu ku heli karo. Marka waxaan is leeyahay Muraad waa baahi taagneed oo bulshadana ka dulqaadayo culaysyo badan oo ahaa dhanka daatada iyo dhanka hadalka. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin Dahabshiil Group iyo bahda Somtel ee adeegan si gaar ah macnaha xil isaga saaray in bulshadii ay usoo bandhigaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid a madaxda shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan eDahab, Yuusuf Maxamed Nuur, oo faa'iidooyinka eDahab laftigooda sharaxaad buuxda inaga siinayay. Haddii aan la yidhaahdo khudbaddan soo socota kadibna waxaan geli doonaa qaybtii madadaalada, haddii Allah awoodila inoo saamaxo. Isla eDahab ayaan raacinayaaye, waa mid ka mid a madaxda Dahabshiil Group, gaar ahaan eDahab, Cusmaan Axmed Jaamac. Soo dhowayntuna waa xaggiina hadda. Qoraalka hadduu qaldamo adlee saxa. Dahabshiil Bank.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qabanqaabayaashii barnaamijkan Muraad, marti sharafta ka soo qaybgashay xafladdan, madaxda Dahabshiil Group, meediyaha iyo dhammaan marti sharaf ka soo qaybgashayba. Intaa kadib, Cumar xoogaa wax yar ansaxo, waa Dahabshiil Bank oo ka tirsan Dahabshiil Group waxaan hadda anugu ku hadlayo, intaa waa saxayaa. Intaa kadib waxaan rabaa adeega Muraad yaan rabaa anigu inaan isdul taago, wax kale ka hadli mayo, oo hadda uu Injineer Cumar halkan noogu sharxay, runtiina uu aada noogu faahfaahiyey faa'iidadiisa. Siduu Cumar Tiijar macnaha ka sheegay, adeega Muraad Soomaalidu dhaqanka markii la yidhaha loo noqdo dhaqankeennii, reerkaasu muraad buu qabaa la dhihi jirayoo muraadku hadda wuxuu ahaa meel inta xoolo lagu qasho, dad faraxsan isugu yimaadaan, wax lagu cuno, lagu farxo, kabacdina dadkaasoo niyaddoodu fiicantaha lagu kala tago. Qof kalaa kuu imaanaya hadda wuxuu ku leeyahy, "Niyo muraad baan leeyahay, bal niyow bal faatixada ii soo mar, Ilaahay inuu uu fududeeyo." Waxbaa meel ka taagan wey. Marka Muraad anugu waxaan is leeyahay muraadkeennibuu noo fududaynaya, oo maanta waxaa naloo kugu yeedhay in naloo sheego in aan ka muraadsanno adeeggan Muraad si muraadyadeena aan ugu faa'iidaysano. Waxaan rabaa inaan xuso waxyaabaha bini'aadanku haysto waxaa ugu muhiimsan wakhtiga iyo income-ka ayaa ugu muhiimsan. Labadu waa yaryihiin. Qof guul gaaray haddaa aragto ama wax ka faa'iidaystay, wakhtigii buu ka faa'iidaystay ama resourcekiisii ama incomekiisiiba wuxuu u isticmaalay si saxa. Waxaan rabaa inaan halkan anigu saan uga fahmay annaga idinkan idiin soo gudbiyo in adeegga Muraad aan ka fahmay in uu wakhtigiina noo fududaynayo, income-kanagiina si wisely ah oo fudud oo macno leh aan u isticmaalayno. Mar haddii uu leeyahay 2000 oo daqiiqo $5, Soomaaliya oo dhan baad uga hadlaysaa, oo 2000 oo daqiiqo waad ku dhergi kartaa. Waxaan u malaynayaa wax noo dhiman ma jiraan aan ahayn inaan isticmaalno adeegga eDahab, annagoo rabna inaan ka faa'iidaysan data packagekaas halkaan aan kugu soo bandhigay. Sidoo kale dakhliga qofka ayuu qeyb weyn u save garaynaya adeegga Muraad.
Sida hadda aan ka aragno soo bandhigidda hadda injineerku noo sameeyey ama muuqaalkaana ka muuqata. Adiga hadday ku soo gasho aad isticmaali jirtay $50 oo aad u isticmaali jirtay data ama YouTube ku daabo ama arday baa tahay jaamacadaha cashar ku akhriso ama adiguba barnaamijyo aad leedahay ku gudbi bulshada ugu gudbi. Muraad waxaa ka muuqata in lacag yar aad ku isticmaali karta adeegaaga oo dhan. Halkaa waxaa ka muuqata $5, $10 oo 13 GB ah, $5 oo 6 GB ah, $20 oo 28 GB ah. Wax dhacay ma aha hadda kahor, wax Soomaaliya hore uga dhacay maaha. Waa new beginning baan dhihi karnaa. Waxaa loo baahan yahay marka mar haddii fursaddaas ay adeeg Somtel soo bandhigtay, adeeguna qofka siyaabo badan buu wax ugu taraa ama statuskiisu wax ku daraa. Qofka markii hadda adeeg aad hesho, siyaabo badan baa qofka uga faa'iidaystaa. Adeeg waxaa laga yaabaa statuskaaga, adiga maqaamkaaga inuu wax ku siyaadiyo. Sida maanta baabuur baa gadatay adoo meel ka shaqaysta, adeeg gaarigii hawlfudeedu kuu noqday, xoogaa maqaamkaagiina qofkii kor buu u qaaday. Diyaaradoo kale, adeegga diyaaradoo kale time saving waaye. Waxaad rabtaa inaad Hargeysa aadid, haddaa baabuur raacdo 10 beri 5 beri waddada maraysa, laakiin saacad baa ku tegaysaa, koostina waa kaa baxay. Waxaan arkaa Muraad maqaamkeennii iyo macnaheennii inuu wax ku siyaadinayo, inuu waqtiga noo siyaadi noo save garaynayo, in uu costigii iyo expenseski naga baxay noo save garaynayo. Marka anugu waxaan leeyahay kusoo gebagabeynayaa, aan ka muraadsanno adeegga Muraad, aan ka manaafacaadsanno, aan ka faa'iidaysanno. Aad iyo aad ba umahadsantihi. Wassalamu alaikum barakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay saaxiibkii Cismaan. Waanan ka xumaa inaan marka hore qaldan, laakiin qoraalka ahaya Cusmaan Axmed Jaamac oo ka socday Dahabshiil Group, laakiin ahaa Dahabshiil Bank, oo markaa sharaxaad isagu laftigiisa iyo faa'iidada uu leeyahay Muraad noo sharaxayay. Malaha waxaan rajaynayaa markana inaan bal khudbadi yara ka nasanno oo aan u yeero Cabdulle Cabdi Maxamuud Sheekh Oda Cabdulle iyo Salaad Isaaq oo ka mida jilayaasha sheekada Kalamaan ee Radio Kulmiye, dadka badanna ay ku yaqaanaan mayga ama Soomaalidu waa maaya. Maxaa jira soo maa? Haye Salaad, adinkaa idin sugaynaa. Marka qosol yarow leeya lagu yaqaano ihihi ahna maantana noogu dhuftano aan rabnaa. Oda Cabdulle iyo Salaad in maaragtay laacibiin la gada jiray oo kubadda cagta aad maqli jirteene, laacibiin hadalkaa yimid marka.
Adaa lagu gatay laguna gada jira maanunkaa nala gadaa aryaa. Kaala kaala kaala.
Abdulow, salaam alayka.
Yaa.
Salaam alayka.
Calayka ah.
Salaamu.
Salaam.
Salaam arbeed yalla ere, salaam arbeed yalla ere, salaam alayka Abdulow.
Hay cunin hanay caddayn.
Ha.
Waxaasu salaan maayo, salaan iila imaad.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, laakiin ajir bartiis ma leh.
May ngarti udaayo.
Waxaa ka qaada warka inaad ka bilowday assalaamu calaykum, kama bilaabin markay salaamu calayka aad tiri ma aqaan.
Salaamu alayka ya ari.
Calayki.
Ha, salaamu alayka yalla ere.
Ma dumarkaa lagu salaamaa mase ragga?
Maya. Mayka lahaa wadaa'iyey ana muraada lahaa.
Yaa.
Ana muraada lahaa, wadaaykay muraada lahaa.
Yaa ku siiye muraadka?
Maya, muraada lahaa waa kaari wudaay, muraada lahaa, ani muraad le muraada lahaa niyow.
Muraad haddaad leedaha, muraadkaagii Allaha kuu sahlo, Allaha kuu fududeeyo.
Aamiin.
Allaha kuu yeelo.
Aamiin.
Allaha kuu aheeyo.
Aamiin.
Muraadkaagii mukabil.
Aamiin, muraada lahaa wadaa'iyey.
Waa kaaga duceeye.
Muraada lahaa he muraad.
Ee Allaha kuu yaa.
Ilaahay seel horta runta waaye, muraadka Ilaahay heese heleeye wadaa muraada lahaa, laakiin yaw muraad sidaan ka heli lahaay yaa ma iigala talido muraada lahaa.
Adiga muraadki waa ka duceeye, Allaha kuu sahlaan ku iri, muraadaan lahaayaa tiri, waa kaaga duceeye. Saad rabtaa Ilaahay kuuma sahlamaan ku dhahaa.
Maya, miyeraaso.
Wax sheekad.
Lankoota kormeerey hebelow hebelow alafkaa ma aheen yala eri.
Alaf.
Alaf wax jir ma aha, adaa soo daahim itiraahido ya eri.
Calaf calaf ah.
Haa.
Ma calafaan wax jira ahayn?
Alaf wal jir ma ee kii adaa soo daahdim itiraahido.
Haa, waa soo daahdee, calaf wax jira waa yahay.
Haye.
Calaf wax jira.
Marka muraadaa lahaa Ilaahay kiinsahel waa, laakiin wadadii la maran lahaay ama dariiqadii la maran lahaay ama darandaradii la koran lahaay muraadaa lahaaniyo muraadaa lahaa.
Muraad. Marka muraadka saad yeeli lahayd haddaa Ilaahay kuu sahlo?
Muraadka hooba Ilaahay iinsahela waxyaabo badan wal badan oo 100% badan ka hela fadi qaraabada kale kala hariiri.
Ee sug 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 sug. Muraadka aad sheegayso, muraadka adigu ma lahaa kartid oo Somteelaa muraad leh iska leh. Goormaad la qaybsata ka mid maata? Ma shigshig baalka, ma shigshig. Sidayna ma ku wadanaa? Maba rabne. Waxaan ku iri waa ka gudbi raba, laakiin waa saa iska yimid. Ma kuu yimid horta?
Kooy korma jiro kooy.
Fiir, muraadka Somteelaa iska leh, iyaka maad la heshiisay?
Horta baa heliisaaye muraada lahaniyaw.
Ee muraadka marka intaad ku ka hele, marka muraadaan lahay Allaha kuusa, muraadaan lahay Allaha kuu aheeyo, intaad ka hele.
Somtel madili leeya. Horta luuqada una malihini.
Maxaa la leeyahay?
Telefoon Soomaali, telefoon wo Soomaali telefoon mahay.
Taleefon Soomaali maaha.
Maya, Soomaali telefoon tolken tol Somtel Soomaali telefoon.
Soomaali taleefon.
Haa.
Kaye.
Muraadkaasa lahaa.
Muraadka haa, Somtel muraadka Adeega ma yahay?
Somteela muraadkaska lahaa. Haa, daybada.
Haa.
Adeegasu.
Leeyahow, aniga naftirkaygu muraadaan rabay.
Adi muraad fadaase?
Fali maaya, waa rabay.
Muraada fadaase?
Muraadaan rabay.
Muraad hoobada fadaase wal hele ba'aadlaha reedkii, ba'aadlaha reedkii muraad. Ba'aadlaha reedkii.
Maxaa bacaad reed jiisa? Maxaa reed jiisa?
War Hormuud maldeeda dhaafta sarta dheer oo galanta biteed eh muraad hoobada fadaase miila ka helaasa.
Yaa iga siihaa?
Somteela koo siyaasa maayo.
Aad ma waalanta? Saa lagu helaa waxa.
Sidii la ka helaa waa kin sheegay.
Muraadka sidaan ku helaayo.
Muraadka sidaad ka helaaso kin sheegay.
Sheeg.
Hormuud dhaaf, sarta dheerta Hormuud ee dhaaf, madi ada mooda galanta biteed sarto dheero jaalida ee kiyaala Somtel iyo leere.
Somtel.
Muraad hoobad fadaas miila ka helaasa tiidiya kala mayka lahaa. Garaawada la duwaasa makinka damboyti.
Yaa?
Garaawada la duwaasa.
Garaaba ah.
Makinka damboyti.
Garaabada, garaabo.
Qaraabada, qaraabada, qaraabada.
Garaabada ilmaa gurubsa jira hadda, yaa gurubsadoo raba garaabo?
War garaabo maka erna, garaabo maka erna, gaalbeele day qaraabada la duwaasa makinka damboyti.
Arya islaam, garaabo badan aad sheego waysa, ayaa soo gurbiya waxaasoo garaabaa.
Mareer Guur, Runirgood, Ilaahay makiintarnada bisiq dheer.
Buur Hakaba, Buur Hakaba, Baydhabo, halkaas kama had muraadkaaga. Aamiin, muraadka Allah sahlo.
Muraada fadee mi erne?
Waa faday, ma fadina, waa rabaa.
Muraada rabte?
Muraadaan rabaa.
Ii dahab hayste, ii dahab, ii dahab qabte.
Yaa?
Ii dahab, ii dahab, ii dahab qabte.
Waa qabaa, haa, dahaba waa qabaa niyo.
Way war islaantatiida maka erna dahab, ii dahab qabte, ii dahab qabte, ii dahab.
Dahaba weligeeyaan qaba, ilmayna ii dhasha, haddana kuwa kalaanba ka rabaa. Xaa kugu dhaca?
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani. Ii dahab kiin furunya, ii dahab kiin furunya.
Ma furin dahaba, furina maa, weligayna ma furi doono. Waana qabaa, waana xaaskayga, mana raba inaan furee. Iga tag, faruuryaha fin ha kaa gale. Iga aryaa, iga tag, iga tag, iga tag, wadaa ku wadee, iga tag, iga tag.
Haya, fiiri.
Xaad ku fure? Xaa loo fura? Ma adaa guursa lahay?
Kiin furunya ii dahab, ii dahab.
Yaa.
Ii dahab kiin furunya, ii dahab.
Hayadi dahaba ahayd weli waa joogtaa, haa, sax waaye, waa joogtaa, waa qabaa.
Laakiin dhaliya ereyha sakalaba male.
Yaa.
Ii dahab kiin furunya, teleefanka, teleefanka ii dahab.
Taleefanka Haa, taleefanka.
Teleefanka.
Yaa iiga
Furnya barnaamijka le ii dahab.
Haa, barnaamijka, haa, ar iga tag, naagtiyow kaa furahaan u qabaa.
Maya, Maya.
Ii dahab. Ii dahab horta haddii la furo qaabkee ma ii furnee, saanu furtaa?
Lafta Somtela ii dahab walilay barnaamij liliya jiro.
Haye.
Ii dahabkaasa furdaasa.
Haa, la furadaasa.
Haa.
Ha furadaasto.
Furdaasa.
Ha furadaasto.
$300 kashib, $3 kashibadaasa.
$3.
Markaasa may halaase 1000, 1000, 1000, 1000 daqiiqadooda helaase.
1000 daqiiqo.
Haa.
Dhega ku xoog badana oo madax fayaaba oo af ku xoog badana, intaas qofka warrama ma waalan yahay? Waaba waa la badshee, soco haye.
Mawaalana walaa ambadin.
Ii wad.
Walaa ambadadeen mawaalane.
Ii wad.
Mayka lahaa. Kadoranay godoobgooy gordaase.
Ya.
Kadoranay godoobgooy waaye gordaase.
Xaa la goy waayo gorodaas?
Wali ka lahaa.
Gorgorada.
Ka daro dibi dhal iyo gordaasa.
Ka daroo dibi dhal waa kuu aqaan. Haye. Haye.
Gambuurjeytay.
Haye.
Mayka lahaa. Taasba mayka dorana $5 ka shibadaasa.
Haye.
Oo ii dahab eh.
Waa ku shub.
$5 ii dahab eh hoobada ka shibata. 2000 daqiiqadooda waa wayooda, waa wayooda hadalaas hadalaas.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. 2000 daqiiqo qofka warramaaya.
Inkuudu bilaysatay.
Ya.
Inkuudu bilaysatay layaw.
Xaa ku udub udub udub
Inkuudu bilaysatay.
Udub bilaysa ah.
Inkuudu bilaysatay. Acuudu billahi may hayte may inkuudu bilaysatay jini aragtay may ani leeyahay, ani leeyahay gobolka.
Waa kaa cuudu bilaystay, iga tag, ciridka ha lagaa toobee naftaadu.
Mayka lahaa.
Aryaa iga tag, ii wad horta warkaanaa ila raayo, ii wad.
$5 ka shibadaas.
1000 daqiiqo.
2000 daqiiqadood oo waaweyn awadahuwaasa.
Waa sax, waa laga dherga mahan, waa laga dhergay.
Eed eed eed.
Haa, eed. Haa, muraadki waayo maahino.
Muraadki, muraadki.
Ii dahabkina ii xow ahay ii
Ii dahabakiin furun.
Haa, haye.
Furun.
Haa, kale.
Madaasa haanka beegado hayte.
Ii wad sheekada.
Sadishoodooda ka beegadaasa oo $3 lala jeeda. 1000 daqiiqadooda hadalaasa.
Kow waa arka.
Ka gudubtay $5 ka shibadaas ma shan shoodooda ka shibadaasa.
Haye.
2000 daqiiqadooda hadalaasa.
Abow abow, waa lagu dhimahaa, waa war tiro badan.
Dhegtan raaxoy waay, dhegtan raaxoy.
Dhegtana waa raaxo, afkuna waa ha socoto. Ii wad, ii wad, haye.
Kolkola jiifadaas, kolkola roogsidaas.
Ha, in lala-
Kolkola kodoloosidaas, kolko ilima.
Kol la seexo,
Kolko hadallay wadaas leed.
War kaliya la wada intaa kale.
Wala araw ma jirta.
War xumo igu bar go'aan banaqay nacaya ha ii badatee, ka tag, haye haye.
Mayka lahaa, haddii ada roogda Puntland iyo Somaliland, haddii ada roogda oo $5 ii dahabe ada ka shibata, 500 daqiiqii hadalaasiniya hobalkii dhimanyiinna ka fiirsoy.
500 oo daqiiqo.
Haa, Somaliland iyo Puntland 500, $5 ka shibadaas ma shan shoodad oo dollar ee ka shibadaas.
Bis.
Madaasa may bahaas 500 daqiiqadood.
Bes bes bes, ku ayaa dhaweed inta waca saaxiib baan ku leeha maha iga jiree, aan inta wacay iga bar go'ayo dhidhiid iga yiriyo, fadlan lacag ku shubo kuguma filna lee yiri.
Ma ee Ma ee walaalkaas.
Haddana maraan wacaayo Kaasaan intuu ugu shubtaan cawada waca wixii xagga jiraba asaan shan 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 500 oo daqiiqa ma dhihino.
Haa, 500 daqiiqii hadalaas.
2000 daqiiqa waa kuwa ramaa anugu haddaa nabada ciilkaanu qabo dadaan la sheekaysa. Haa haa, waa ku shubaa, xaa kugu dhacay?
Lacagta waa kaa go'day iyo fadlan fadlan waleeragu ma aragaasa haddii uusan noogo walaago.
Warkaan wuxuu yahay ma taqaan? Muraad ha moogaan.
Muraad.
Ha moogaan.
Muraad ha moogato.
Ii dahab furo.
Muraad.
Muraadna isticmaal. Dhinac kasta ha kuu galo, internet ha kuu galo.
Ani adaba dantaan may haydi.
war ha kuu galo. Aniga adiga dardaarmo hayna maa tiri.
Ani adi dantaana may haydi.
Waxaa waaye muraad ha moogaan ee kow.
Meeli fadaasona la hadal.
Haa, muraad ha moogaan.
Meeli fadaasona la hadal.
Muraad ha moogaan.
Meeli fadaasona la hadal.
Ma muraad ha moogaan.
Meeli fadaasa la hadal.
Adigana?
Ani la hadale maay.
Xaad fale.
Meeli fadaa la hadale. Iyo hata ka hor Kismaayo reejiya gobol oo ee gaal oo godhumay.
Gaalka ka gaalayga dhuma ah.
Gaala oo dhumay niyo.
Gaalka kaa dhuma Ingiriis ma u ahaa mase Talyaani?
Ama hanagadeen hatana.
Ya.
Ingiriiska Talyaanigana ama hanagadeen hatana ama horba kuroogday.
Soo ma adiga gaalayga dhuma mii tiri xaa soo?
Gaala oo dhumi anigoo hoodkan dhiigoda jilba roogda gaal oo dhumi weydiyaw.
Gaalka.
Haa.
Adiga Ingiriis Talyaani maa gaalka kaa dhuma mi kuu ahaay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ingiriis Talyaani ama hanagadeen hurowniba.
Xaa soo naqa xay naga soo jaraayaan?
Ingiriis Talyaani ma aha leyda tamay gaala oo dhumi kari gaal gaal gaal.
Gaalku marka ewel intuu kuu joogood ku hay jirta gaalka ah, adiga gaalo mar horay guurta, xaa gaalana agdhiga.
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Aryaa fiiri.
Gaallayda ma guurna, isla deganyihiin gobolka Baydhabo bogyo ahoo aragdeeda iji sololilea deganaha.
Maad Ma gaalaad ku haysa, gaala maad ku haysataa?
Gaallayda meelaa isla deganyihiin. Gaala oo neefko gaale oo
Ha kuu joogto, gaaladu ha kuu joogto, neef gaala ah.
Ha, neef gaale oo dhumi.
Ma gaalkiyaa haddana neef naqday oo si aqli daraado xoolo tuure ah? Ilaahow adaa khayr aryaa ballankaayu waxau ahay.
Muraadkan Ilaahay sahla.
Muraadkaynan Allah sahlo, muraadna hala isticmaalo.
Muraad isticmaalnoy.
Adeega Muraad.
Maqal fayle.
Somtelka adeega Muraad.
Afka mugshay hadal.
Ballankaayu waxau yahay?
Muraad iyo afka mugshay hadal.
Muraad.
Afka mugshay hadal.
Waa tahay oda Cabdulle iyo Salaad Isaaq. Bal intaanu ku dhaafno adeega Muraad noo sharaxay, inkastoo Salaad uu isagu mucjiso soo taagan yahay. Hadda ka horna waxay isdheheen yaa ilmaha kuu dhala, asoo yiri habartay, asoo dad dhaxaa ka xanaaqeen. Waayahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Salaad iyo oda Cabdulle. Waxaan guda gelaynaa qaybihii kale ee khudbadaha. Waxaan rajaynayaa haddii alla yidhahdo khudbadaha noo soo harayna inaad ka bogan doontaan insha Allah. Waxaan markaana u yeerayaa bangiga Dahabshiil, maxaan ku raha adeegyada kale ee Dahabshiil, maalgelintii wixii la mida, io dahab iyo adeegyadeeda, wixii dhalo dhanaa joogada, wixii dhala hooyadoodaa joogto. Waxaa la yidhi, ma ogtahay ilma aab maxeed mudul ninkii dhisaa ka weyn, ilmana aabbahoodaa ka weyn mayno. Marka xawaaladda Dahabshiil oo joogto, inta kale waxaan leenahay isag waa laydinka weyn yahay. Mas-uul ka tirsan xawaaladda Dahabshiil, Nuur Xasan Kulane, falyatafadal. Inuu weeyaan garkiis cadaa kuu sheegaa, fiiri. Sacabkana maxaa moodaa, ma lasoo quraacan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marti sharafta faraha badan halkaan iskugu timid. Dhammaan marti sharafta halkaan iskugu timid waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan iskugu nimid xaflad aada u qiimo badan oo lagu daahfurayo adeegyada Dahabshiil Group mid ka mid ah oo la yidhaahdo Muraad. Siday ay sheegeen akhyaartii uga horreysay iyo qoladii majaajiliistaha ahaa, adeegaasi in badan oo badan ayuu bulshada wax ka tarayaa, baahi badanna waa daboolayaa dhammaan Soomaaliya inta ku nool, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama koonfurta Soomaaliya ha noqoto. Marka aad baan uga mahad celinaynaa tiimka soo abaabulay hawshan qabtay. Waxaa laga yaabaa codkayga inuu gaaban yahay, raalli ahaada. Marka nin hadda ka hor ka hadli jiray meelaha oo xafladaha iyo maan ahayn, raalli ahaada. Marka haddii Ilahay idmo, marka aad baan usoo dhaweyneynaa adeegana hala isticmaalanayna, Muraad ha lagu muraadsado, baahida uu koob hayana ha laga faa'iidaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Master Nuur oo ka socday mas-uuliyiinta kana mida mas-uuliyiinta Dahabshiil, gaar ahaana xawaaladda Dahabshiil oo qayb ka ahayd barnaamijkeenna xafladeed ee maanta. Qaybihii dambe ayaan kusii saqaynaa haddii Allah awoodila inoo saamaxo. Markana waxaan jecelahay laidin sugaya macnaha. Khudbadihii ayaan sii guda gelaynaa iyadoo ay soo socoto hal su'aal oo haddaad ka jawaabto kaash iyo dahab aad hore ugu qaadanayso nasiibka baaso ku soo doonatay ninkii qaado waaya nasiibkiisa. Waxaan u yeerayaa Dahabshiil ayaan dhexda uga jiraaye, Dahabshiil Group, gaar ahaan business development, waa Doctor Shaafici Shariif. Soo dhoweynta sacabkuna waa xaggiina hadda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah ayaa mahad iska leh inoo saamaxayna halkaan kusoo kulanno. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marti sharafka iyo Dahabshiil Group waxyaheeda kala duwan, oo ugu horeeyo qeybta engineeringka, Engineer Cabdinaasir, madaxa commercialka, sorry, brother Camir xoogaa waa. Waxaan kaloo mahad celinayaa DMT madaxda nala socoto, walaalkan Kulane iyo Jirde. Sidoo kale marketingka Maxamed Ismaan, Engineer Aadan, Aadan Xaaji, program directorka ama projectyada eDahab, branch managerka DBI walaalkan Dos. Iyo sidoo kale waxaan si gaar ugu mahad celinaa dhalinyaradii barnaamijkan quruxda badan laynoo soo agaasimay, oo ugu horeeyo madaxa agaasinka walaalkan Axmed Ciise iyo madaxa saleska. Marka intaas kadib, halkan kuma soo koobi karo farxadda barnaamijkan aan maanta uga qayb galayno. Waxaan halkan ku taaganahay magaca Dahabshiil Group. Markaad maqasho group, waa dareemi kartaa in ka badan hal qof inuu yahay ama hal koox. Dahabshiil waxa ay ka qayb qaadataa dhammaan barnaamijyada ama wax loogu talagalo social responsibility-ga. Waxay ka qayb qaadataa caafimaadka. Waxaan shirkadda sanadihii la dhaafay ay wax ka qabatay in ay caawiso isbitaalada sida Isbitaal Madiina, Daynile iyo Keysaney, oo ay ka caawisay arrimo la xiriiro, haddii ahaan laheed daawooyinka, haddii ahaan laheed dhismooyinka iyo haddii ahaan laheed caawinta dadka bukaanka ah. Intaas kadib, shirkadda Dahabshiil waxay qabataa, waxay wax ka qabataa waxbarashada. Waxa ay scholarship siisaa ardayda Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd dadka gudaha iyo kuwa dibadda. Haddii intiina dhegeysatay 2 isbuuc ka hor ama isbuuc ka hor, Dahabshiil waxay sponsor garaysaa arday Soomaaliyeed oo ku nool dalka UK oo ay siisay waxbarasho oo scholarship ah. Insha Allah 2019 waxaa la rajeynaya in arday kale oo Soomaaliyeed la siin doono scholarships. Sidoo kale Dahabshiil waxa ay fursad siisaa ardayda jaamacadaha wax ka barto oo ay siiso internship oo ah training. Ardayga marka uu 3 sano wax soo barto, haddii uu waayo fursad meel uu ku practice gareeyo, waxaa ku adkaanaysa hadhow inuu la qabsado marka uu suuqi tago ama uu waxbarashada u dhammaato. Taasna waxay qayb ka tahay Dahabshiil in ardayga asiga uu jaamacaddii dhiganayo, sanadka ugu dambeeya uu helo meel uu practice ku sameeyo, kadibna ardaygii oo train garaysan uu shirkadihii kale ee waddanka ee ka shaqeynaya uu ka shaqo bilaabo, ama ay intooda badanba ay shaqo ka helaan isla Dahabshiil Group, haddii ahaan lahayd bangiga, haddii ahaan lahayd Somtel oo qaybta technicalka, oo arday badan oo jaamacado kala duwan oo maanta halkaan nagala jooga qaarkood oo aan siin doono, haddii la yidhaahdo, shahaadooyin internship ah. Intaas kadib, Dahabshiil waxa ay abuurtay shaqo, waxay shaqo abuur u samaysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ama si dadban ama si toos ah. Waxaa ugu faa'iideysta ama la shaqeeyo in ka badan 5,000 oo qofood oo ay shaqo u abuurtay Dahabshiil Group. Shirkadda waxa ay leedahay qayb maalgelin ah oo bangi dhan oo loo yaqaano Dahabshiil Bank International, oo dadka haddii uu qofka rabo inuu guri dhisto, haddii uu rabo inuu boos gato, haddii uu rabo inuu baabuur gato, waxyaalahaas o dhan waxay u sameysaa maalgelin. Shaqaalaha shirkadda oo haddii ahaan leedahay Somtel iyo ayagana waxa ay leeyihiin mudnaan gaar ah. Marka shirkadda waxa ay investment ku samaysay beerihii, wax soo saarkii dalka. Taasna waxay qayb ka qaadatay in ay sare u qaaddo wax soo saarkii dalka. Marka qof kasta oo danaynayo, hadduu guri gadanayo iyo haddii uu beer invest garaysanayo ama hadduu kalluumaysiga doonayo, shirkadda waa u diyaar. Taasi waa qaybta oo maalgelinta waaweyn. Waxaa kaloo jirta microfinance oo ah qayb yar oo loogu talagalay ardayga ama qofka hal abuurka leh ee raba inuu small business samaysto ama ganacsi yar. Taasna waxay ugu talagashay in loo maalgeliyo. Sanadihii hadda sanadkan oo keliya ama sanadadii ka horreeyey, kumanaan small business ah, hadduu lahaa Bakaaraha, Suuqbacaad ama gobollada oo dhan, ganacsiyada ku yaalla ee yaryar, shirkadda waa ay ka qayb qaadataa.
Shirkaddan Dahabshiil waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale, ama haddii qaybteeda Somtel markii aad fiiriso waa one brand name ilaa iyo kasoo bilow Raas Caseer ilaa Raas Kamboni. Waa shirkadda keliya ee hal magac Soomaaliya oo dhan uga howlgasho. Waa shirkadda isgaarsiineed ee hal magac meel allaale meesha aad tagto hal SIM card iyo hal magac aad ugu faa'iidaysan karto. Waxaa laga yaabaa shirkadaha kale ee waddanka jiro inay magacyo kala duwan ay leeyihiin, laakiin Somtel haddii aad joogto Hargeysa waa Somtel, haddii aad joogto Garowe waa Somtel, haddii aad Muqdisho joogto waa Somtel, haddii aad Kismaayo joogto waa Somtel. Marka waa one brand name oo meel kasta aad uga faa'iidaysan karto. Waxay kaloo intaas kuusii dheer, SIM cardka Somtel waa SIM cardka adduunyada. Waxaan akrinayay shirkadaha isgaarsiinta maxay ku faanaan. Anaa shirkadaha isgaarsiinta caalamka laba shay ku faanaan. Waxay dhahaan SIM cardkeena wuxuu leeyahay hadal iyo internet, that's all, laba xabo. Marka shirkadii les internet iyo cod waxay aaminsan tahay inay leading tahay, shirkad wax hogaaminayso. Laakiin Somtel waxay leedahay afar adeeg oo kale ah: number one, number two, number three, number four. See, afar service hal SIM card leh waa the only. Xataa Soomaaliya fiiri, ma jirtaa shirkad SIM card afar adeeg qaban karo? Shirkadaha kale laga yaaba haddii ay leedahay cod, data ma lahan, adeega e-money, macnaha mobile moneygna uu leeyahay. Laakiin shirkadda keliya ee leh mobile money, internet, cod iyo bank waa yawaay, waa Somtel. Marka waxaad dareemi kartaa Dahabshiil meeshii ay ka soo bilowday ee haddii walaalkii ka dhawaajiyey, haddii baqaarada wax la isugu geyn jira, maantana all service ee hal meel isugu keentay. Marka waa waxyaabaha oo aan dhihi karno waxaan ku nahay leading ama aan ku hogaaminayno. Marka insha Allah aad ay umahadsan tihiin. Adeegan Muraadna waxaan rajeynaa in wax badan uu ka qaban doono sida saaxiibada uga hadleen. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Master Dr Shaafici Shariif, sida wanaagsana markaa khudbaddiisa uu inoogu soo koobay. Laakiin waxaan jecelahay, inkastoo ay iga hoos baxday oo ahayd marka hore inaan ku qabto si abaalmarinta loo qaato, bal hadda waxaan u malaynayaa ilaa dhowr qofooda khudbadihii ka haray. Haddii la helo dadkaas khudbaynayo wax ka baxsan Soomaali, wax abaalmarin naguma laha, laakiin ereyadiisa min bilow ilaa dhammaad khudbaddiisu hadday Soomaaliya ku ekaato, abaalmarin weynu nagu yeelanaa. Af qalaadaa laga ilaalinaa, ama Carabi ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo ama Talyaani ha noqdo, car Soomaalidu waa geleyle. Aan isla fiirsana hadda. Marka intaa markaan kaga gudbo, Soomaalidu waxay caan ku tahay inay yidhaahdaan min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Raas Casayr markaad joogtid, meeqaha Soomaaliya ku jirtaa? 120 kilomitr ee gudaha Soomaaliya soo jirtaa. Dhul badanaa Soomaaliya kaa maqan. Marka ilaa Laawiyacaddo dhulkaas bal isilgaarsiya haddaa la yidhahdo xuduudda oo Raas Kambooni iyo Raas Casayr markaad tiraahid, Soomaaliya dhexdeedaad weli ku jirtaa. Marka saasna ha noo noqoto tilmaanta, insha Allah. Dhul aan leenahay ayaanan sii dhiibin, awlow nagu yaraaye. Markana khudbadiyaan sii galaynaa. Anu ma sheegaayo, asaa sharaxayo, because hay anaa gala ma jirta, because waa ku jiraa. Marka bal aan inta kalena fiirino. Af qalaadaa ku qoran ma akrinaayo, isagaa sharaxi doona. Mubaarak Cabdi, falay tafadal, waa ku jiraa mar kale. Bal Mubaarak laftigiisa layla fiiriyo inuu dhammaystiraayo Soomaaligii inaanu dhammaystirayn. Sacabkuna waa xaggiina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marti sharafta kala gedisan ee leh meediyaha, maamulka shirkadda, martida kale, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaya inay isweydiineysaan markaa meesha soo koraya waxaan watay bac. Wax bac watay meeshan ku aragteen inta hadda qof soo fuuleysa? Maya, laakiin bacda waxaa ku jira hadiyado kala gudbisan. Waxaa ku jira flashkaas oo internet 5 GB ay ku jirto. Sidoo kale waxaa ku jira soo saar.
Simkaar ay lacag ku jirto. Marka waxaan rabnaa, waxaa la ii sheegay in xafladda ay joogaan qofka ugu weyn oo 80 jir ah iyo 12 jir, kulligood inaan uga faa'iideynaan rabnaa. Marka su-aalaha la isweydiinayana waa dhammaan adeegyada Somtel ay ku saabsan yihiin. Waxaan rabaa si random ah inaan dadka hal hal ugu yeero, weliba annagoo ilaalinayna gender balancing. Haddana waxaan u yeerayaa qof aan select gareeyey oo martida ka mid ah. Kadib su-aal baan weydiin doonaa. Hadduu su-aashaas ka jawaabo, wuxuu ku guuleysan doonaa flash ay ku jirto 5 GB ama simkaar ay ku jirto $5 oo ku hadala. Adigoo ugu weyntaa dadka. Okay, waa yahay, adaa ugu horeeya kusiinaynaa chance. Waaya, gabdhahan ku bilaabanaynaa. Haa, waxaan rabaa gabadhaas.
Safka koowaad, labaad, saddexaad kee waa?
Labaad, safka labaad.
Labaad, qofka koowaad, labaad, saddexaad kee waa?
Gabadha dhexe.
Gabadha dhexe.
Ay.
Ookiyaalaha inta ka xigta.
Ay, soo bood.
Askaan. Falaas shantii biyaanaysa dhedhel maanta.
Okay, qofka kaleeto, gabar kale haddii, no problem, gabar kale ha soo istaagto.
Haye, gabdhaha hal qof ha isbiimeeya marka.
Gabar kale ha soo istaagto.
Adoo war raadinaa dad faa'iido kala sheekada. Fadlan aan ismaqalna markaya. Hooyo sheekadaan yarayn.
Soo dhawow. Magacaa? Haye, magacaa walaal?
Magacaaga.
Magacaaga?
Magacayga ma ka cabsanaa, Khadra.
Qadra.
Khadra Cabdi Cali.
Okay, Qadra Cabdi Cali, su-aasha lagu weydiinayo waa su-aal aada isaga fudud. Sidee lagu ogaadaa balansigaaga iyo dahab? Sidee lagu ogaadaa? Isku dayi kartaa? Haye, ii dahab. Meelaha ma fiirfiirinaya, kuma qorna meelaha. Okay, waa yahay. Qof kale, qof kale, qof kale aan jaanis siinaynaa.
Wiilasha ciddii gacan taagta.
Ninkan adiga maya, adiga maya, kuma jirtid, adiga kuma jirtid. Haye, wiil.
Wiilashaas hal qof. Kama qayb geli karo qof aan shaqaalaha ka tirsan Somtel.
Yes. Waa lagu soo istaajinaa adiga. Waqtiga naga qaadayaan, laakiin waqtiga naga qaadayaan. Magacaaga, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cali.
Okay, su-aasha hadda isku daysa.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa *110* passwordka 4 gees.
Waayahay, wuu mahadsan yahay Maxamed, uu ka jawaabay, wuxuuna ku guuleystay flash ay ku jirto 5 GB. Usacabiyade. Qofka xiga, qofka xiga, safkaasaa gacan taagaya.
Wiilkaasaa daawo la celiyey. Ha ismaqalna markaa, ismaqalna.
Okay, magacaaga?
Shucayb Maxamed Cabdulaahi.
Shucayb Maxamed Cabdulaahi, waxaad sheegtaa sidee loogu beddeshaa lacagtaada ku hadalka ah ama e dahabka internet 4G-ga, sidee loogu beddeshaa?
Waxaa loogu beddeshaa, waxaad garaacaysaa *114*, lacagtaad gelinaysaa, send aad ku leedahay.
Waayahay, waa mahadsan yahay Shucayb, uu ka jawaabay. Usacbiya. Wuxuu helay Shucayb wuxuu helay simkaar 4G ah oo ay ku jirto $10.
Wow.
Okay, qofka saddexaad, odagaas, xaajiga, xaajiga maya, gabdhaha.
Gabdhaha waa loo soo weecana hadda, laakiin odaya soo istaagay. Ceraa soo kacday, cerre cerre in laga xishoodo.
Odaga, odaga, odaga.
Fadlan guuxana aan yarayno, si tartiiba aan isu maqalno, waxna aan ka faa'idno.
Magacaaga, magacaaga, magacaaga?
Axmed Cabdulle Jimcaale.
Axmed Cabdulla Jimcaale, waxaad sheegtaa E-dahabka maxaa lagu galaa? Koodhka e-dahabka lagu galo.
*111.
Ku celi.
*111.
Waayahay, wuu mahadsan yahay, wuu ka jawaabay, wuxuu ku guulaystay flash ay 3 GB ku jirto. U sacbiya. Okay, laba qof ayaa harta, laba qof waa labada. Okay, waxaan rabnaa siduu ii sheegay waxaa jooga ninka ugu da'da weynaa ee martida inuu soo istaago.
Ninka ugu daaweyn ahay, ninka ugu daaweyn.
Aniga lemaano.
Ninka ugu daaweyn.
Aniga Aniga le.
Ninka ugu daaweyn. Ninka ugu daaweyn. Ninka ugu daaweyn markaan selection-ka sameyno wuxuu noqday Nuur.
May, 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 kada, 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 kada.
Waa laga weyn Cabdulle. Nuur Bare Cabdulle waa laga weyn Cabdulle.
May, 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 dhaaf.
Oo 60 jira yaa noogu weyn wax meesha fadhiya.
May, dhaaf. Mustaf, Mustaf, Mustaf. Okay, ninkan wuxuu ku helay abaal, su-aal lama weydiinayo, waxa waaye abaalmarin uu helay maadaama uu yahay ninka ugu da'da weyn ama ugu da'da yar. Wuxuu ku guulaystay flash 5 GB ay ku jirto. Sidoo kale wuxuu ku guulaystay SIM card isna ay $5 oo ku hadal ku jirto. Maxaa leedahay Somtel?
Yaa horta Somtel ha noolaato, hana jirto, hana joogto, hana waarta. Adeegaan ma arkaysin, muraad ma la yidhaa, muraadkoodii Allaha sahlo, aamiin dhaa xadnaga.
Waayahay, markaan waxaan u yeeraynaa qofka ugu da'da yar oo asna aan abaalmarin siinayn.
Sahro, Sahro.
Sahro.
Sahre Axmed aa ugu daayar oo
Sahre Axmed.
Sahre Axmed oo
Kaal, kaal, adeer Xaaji Nuur, kaal. Su-aala la weydiinaya.
Fadhiga wax fadhiisa.
Okay, waayahay. Magacaaga?
Nuur Barre Caali.
Nuur Barre, waxaa su-aal ayaa kuu taala. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegto nambarkee laga wacaa customer care-ka Somtel, nambarkee laga wacaa customer care-ka Somtel?
151 ama 152.
Ku celi.
151 ama 152.
Maasha Allah, Nuur Barre wuxuu ku guulaystay flash ay 3 GB ku jirto. Waa mahadsantaha. Okay. Waayahay, gabadha ugu da'da yar ee martida, may, ayada su-aal lama weydiinayo. Qofka ugu da'da weyn iyo qofka ugu da'da yarba su-aal lama weydiinayo. Okay, abti, magacaa?
Sahra.
Sahra, hooyo ma kula socotaa?
Haa.
Okay, waxaad adiga iyo hooyo waxaa ku guulaysateen flash ay ku jirto 5 GB.
Ya.
Adiga iyo hooyo flash 5 GB ay ku jirta ayaa ku guulaysateen.
Maasha Allah, mabruuk.
Haye, maxaa leedahay?
Thank you.
Thank you.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin, haye.
Mubaarak, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Nasiibkiisii, waqti nasiibkiisiina waa la tegiyey. Laakiin godob waxaa laga gala qofka ugu da'da weyn, because aniga waa qofka ugu da'da yarna, aniga waa labadaba anaa isku ahaa. Waayahay, ii dahab haddaad furan lahayd, seed yeeli lahayd? Haddii lagu yidhaha ii dahab furo, imisaad ku furanaysaa? Maxaad isticmaalaysaa? Maxaad samaynaysaa? Yah, maya, sidee loo furaa ii dahab? Xidig waa furanaynaa, soomaa? Ii dahab baan rabaa inaan furto. *100#, sooma? Hadda laga bilaabo, maanta laga bilaabo, saacaddan laga bilaabo, adeegga Muraad waad furan kartaa adigoo isticmaalaya *500#. Kadib isagaa ku hagaya. Iska muraadsan, waa tartiibkaaga baashaal. Waxaa nala jooga garsoore, adinka ma taqaanaane, Somtel aad ku taqaanaane, basketball kamano, ciyaarta basketka la yidhaahdo. Macallinka asiga laftigiisa kubadda waa inuu Muraad u furaa, haddii kale waa la ganaaxa. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa soo qabaqaabiya sidoo kale barnaamijkan xafladeed, Axmed Ciise Xaaji. Weli khudbadiya ayaan kusii guda jirnaa. Haddana waxaan u yeerayaa cafoon xoogaa yaroo farsamaana haysata.
Raalli ahaada, maadaama Cumar uu tilmaamay, Cumar Tiijar inuu tilmaamay inaan garsoore kubadda kolayga ahay, waxaan ku sharfayaa asaga iyo xaaskiisa inay ku muraadsadaan 4G. Amaasanta, Cumar.
Laakiin xaaska waa la qarinaya, in la sheega maahayne.
Suuqiyaad naga xirtay, ogow. Waayahay, waan sii wadanaynaa inta qaybta kale laga hagaajinayo. Markana waxaan u yeerayaa marti sharafta ka soo qayb gashay barnaamijkan, qof codkooda ku hadlaya, waana qofkii ugu horreeyey oo dumara, insha Allahu tacaala. Iyaga ayaana maaragtay aan jecelaha markana inaan u yeero. Waa Marwo Maariya Cabdalla, Mrs Maria Cabdalla, falyatafadal. Wax kalena naga dhex yeera, farsamada waa isaga sii wadanaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn waxaan idinku salaayaan salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirkadda bangiga Dahabshiil iyo Somtel oo wada jira, waxaan ugu mahad celinaynaa adeegan cusub ee nagu soo biiriyeen ee Muraad. Dabcan waxaa fahmi karo ama dareemi karo adeegan iyo faa'iidadiisa qofka hore uu isticmaali jiray Somtel, shirkadda Somtel. Aada ugu mahad celinaynaa bangiga howlaha uu noo qabto, aan soo dhaweyneynaa. Dabcan waxay ka shaqeynayaan, aan dhihi karnaa, inay bulshada farxad siiyaan. Aan aniga hor haddaan iskiin baro, waxaan madax ka ahay ururka Ibtasim ee horumarinta bulshada. Ururka Ibtasim waxay la mid tahay Dhoola Caddee. Daa inta Carabiga waa laga diidaya, laakiin waa inaan ii Soomaaliyeeya. Dhoola Caddee waa ururka Dhoola Caddee ee horumarinta bulshada. Dabcan ururkan wuxuu ka shaqeeyaa farxad inuu bulshada siiyo, ama sidai bulshada ay ku wada heli lahayd, yacni sida loo heli lahaa bulsho isku wada faraxsan. Marka adeegan haddana la soo bandhigan, waxaan dhihi karaa qayb ka mid a farxadda waaye. Soomaalidaana anaga waxaan ugu jecelnahay lacag, yacni qof lacag ku siiya ugu jeceshaa. Ma fiirina xataa qofka markuu lacag kuu soo taago waa iska farxee, ma ogid xataa inay lacagta sun kuugu tahay, inuu kugu dili rabo, inuu wax kale oo ka damacsan yahan qofka. Markaa lacagta aragto waa dhoola caddeene. Marka annaga farxaddaasaa raadinaynaa. Dabcan farxaddaasna waxay inoo keentay Somtel oo Muraad, oo barnaamijka Muraad nagu soo kordhisay, oo si raqiisa aad ugu isticmaali karto adeego ku hadalka ama internetkaba. Marka waxaan jecelnaha insha Allah ama ku bogaadinayaa Somtel in mar walba ay u taagnaadaan inay ka shaqeeyaan farxadda bulshada, ee dhan walbo ay ka isdhihi karaan waxay bulshada ku sii karaan farxad inay ka shaqeeyaan. Anaga haddii aan nahay bulshada waa idin taageersannahay, adeegiinana waan la dhacsannahay, wax badanna waa idinka aragnay. Maantana barnaamij cusub aa nagu soo biiriseen, haddana waxaa idinka sugaynaa mid kaloo kan kasii ballaaran oo annagana aad ugu sii farxi doona insha Allah. Dhammaan inta kasoo qayb gashay waxaan ugu dardaarmayaa yacni in farxadda ay ka wada shaqeeyaan, oo qofkii bulshada aada la nooleed sida aad farxad ku sii lahayd. Iyo dabcan waxaa ognahay haddii farxad aan helnana in wada noolaanshaha oo noqonayso mid yacni fudud, oo qofkii oo ku noolaan karo nolol fudud oo raaxo ah iyo qalbi nadiif ah ku wada noolaan karno. Ballanteen waxaan dhahaynaa waa inaan isku dhoola caddeynaa. Waa mahadsantihiin.
Dhoola caddaynta farxadda faraha badan ee qofka maaragtay, qofka farxadda badan waxaa la yidhahdaa waa qof aanan weligii duquubin, sida Caamir oo kale. Waa iska qosla markan, ma duquuba Caamir. Waayahay, goordhow khudbaddan waa khudbaddii xiritaanka khudbadaha. Kadib shahaadooyin ayaa jiri doona haddii aan la yidhaahdo. Kadibna gacantii afka waa socon doonaan, yaan la dhaqdhaqaaqa, nin walba meeshiisaa fadhiyo. Salaadina way soo dhowdaa insha Allahu tacaala. Waxaan markana siinayaa, waan hadalka dhanba noo soo xiraya, Master Cabdulaahi Cali Caamir, wiilka da'da yaran weligiis duquubin. Kadibna shahaadooyinkaan bixin doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Cumar Tiijar waa mahadsan yahay horta. Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacda. Maamulka sare ee shirkadda Dahabshiil Group, madaxda shirkadda isgaarsiinta Somtel qaybaheeda kala duwan ee maantay meeshaan fadhiya, marti sharafta kale ee barnaamijkan lagu casuumay iyo bahda Saxaafadda qaybaheeda kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo howlwadaanada shirkadda isgaarsiinta Somtel qeybteeda ganacsiga oo xafladdan qiimaha badan soo agaasimay, marti sharafta aan ku casuumnay ee ajiibay inay ka soo qayb galaan xafladdan, Beerta Nabadda oo iyadu suurto gelisay in barnaamijkan uu qabsoomo si nabada. Intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka xuso shirkadda isgaarsiinta Somtel. Shirkadda isgaarsiinta Somtel muddo yar ayay ka howlgelaysa geyiga Soomaaliya, waxayna ku guulaysatay inay adeegeeda gaarsiiso geyiga Soomaalidu degan tahay intiisa badan. Inta harsanna waxay rajeynaysaa insha Allahu inay dhammaystirto. Sida haddaaya raggii iga horreeyey qaarkood ay sheegeen oo Doctor Shaafici rag lamid ay sheegeen, shirkaddan waa shirkadda keliya ee ku howlgasha hal magac hadday joogto Puntland, Somaliland iyo South and Central Somalia. Waxaan dhihi karnaa shirkaddaasu ummadda Soomaaliyeed waxay ugu fadhisaa micno weyn, waxaana rajaynaynaa in inta dhimanna aan dhammaystirno adeegyadeeda. Haddii aan hoos u soo daadego adeegga Muraad, waxaan is leeyahay wax badanaa laga faalleeyo adeegga qiimihiisii iyo micnihii rasmiga ugu fadhiyey. Waxaa tilmaamay rag badan oo iga horreeyey. Waxaan rabaa laakiin inaan kelmad yar ku daro oo Muraad, shirkadda Dahabshiil Group, waxaan is leeyahay adeeggan Muraad waxaa ula jira qofkii muraad leh raba maanta inuu guursado in maalgelinna uu ka helo Dahabshiil Bank. Dhinaca kalena dadku inta badan waa dareemaysaanoo waxay ku wada xiriiraan isgaarsiinta hadalka ah ama midda internetka ah. Haddii mar la yidhi $20 ama $30 ninkii isticmaali jiray dhinaca internetka maanta wuxuu helayaa 40 GB. Micnaheedu waxa waa unlimit. Dhinaca voiceka markaa fiiriso, $5 oo la yidhi 2000 oo minute ay noqonaysaa, qoys dhanaa lagu dhisi karaa. Marka qoyskii isaga ahaa maalgelintiinana Dahabshiilaa ka helaysiin, xiriirkiina waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Adeegga Muraad marka waxaan dhihi karnaa waa adeeg cid kasta muraadkeeda sahlaya. Waxaan rabaa adeeggaas Muraad insha Allahu, waxaan meesha ka tegay injineeradii suurtogeliya laftigooda inay adeeggaas ummadda usoo bandhigaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu adeegyo kale oo macaamiisha shirkaddu ay ku farxaan inuu daba yaallo kan insha Allahu. Hadalka intiisa badan rag baa qaatay. Waxaan rabaa insha Allahu inaan kusoo gunaanado warkayga. Somtel sida waa weheshaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa noogu xigi doona shahaadooyinka oo aan bixinayno. Waxaan ka tegay oo iyaga laftigooda aan rabaa aakhirka inaan u mahad celiyo ardaydii internshipka dhammaysatay oo maanta halkan shahaado ku guddoomaya iyo madaxda isgaarsiinta Somtel qaybaheeda, qaybta weliba iibka, oo ayaguna maantay shahaado la guddoonsiin doono. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan rajaynayaa marka madaxduna inay soo istaagto si marka shahaadooyinka loo bixiyo. Cabdinaasir ayaana maaragtay qayb horkaci doona. Khudbaduhu kulley inta ayay ku dhan yihiin. Waxaanan u malaynaa si dadban in uu uga hadlay ninka la yidhahdo Caamir in qoys lagu dhisayo, macnaha waxa weeyaan iskaabuladu sheeko badanay ku dhammaysan karaan waa markii la fasiro. Ardaydaa marka rajaynaynaa.
Qaar sambalaan soo qaadana u sheeg inta uu khalaas inay inta kalena soo doonan doono sambalka soo doonan.
Maadaama ardayda shahaadada loogu talagalay ay aad u fara badan yihiin oo wakhtiga uu dilmaayo, salaaddii duurna ay soo dhowdahay, sidaa daraaddeed marka qaar ka mid a ama afarta ugu horreysa ka mid a ama shanta ugu horreysa ka mid a ardayda qaadanaysa ayaa halkan lagu siinaya. Inta kalena shahaadooyinkoodu waa u diyaar oo xafiiskooda ay ka doonanayaan haddii Alla qadaro. Ardayga ugu horreeya waa waan idhahdaa Cabdullaahi Xasan Maxamed. Cabdullaahi Xasan Maxamed, farxaddii maa la tagta ma jiifiya. Waa ka soconnay. Waxa weeyaan Ayuub Cabdikariin Aadan. Ayuub asagana haye. Ardayga xiga Ma waa wada joogaan, bannaanka inay jiraan laga yaabaa. Cusmaan Aways Cali, soo dhawow Cusmaan. Shahaado waa wax qiimo badan, waa wax oo bilaa micnaha ma noqon doonaan. Ardayga xiga waa Fu'aad Cabduqaadir Cadaay. Fu'aad Cabduqaadir Cadaay. Ardayda kalena kolley shahaadadooda waxay ka doonan doonaan haddii aan la qadaro xafiiskooda. Raxmo Maxamuud Cali, Raxma Maxamuud Cali may joogtaa? Aye Raxmo, soo socee. Ma seexata? Haddana waxaa loo yeerayaa maamulayaasha xarumahooda. Shahaado sharafyo ayaa loogu talagalay oo Somtel ah. Waa Cabdulaahi Cilmi Qaylshe, waxa uu ka mid yahay madaxda baranjiyada Somtel, waa ceelasha biyaha. Cali Xasan Cadow, Cali Xasan Cadow oo isaguna Madiine ah, Somtel Madiina. Waa soo socdaa. Mustafa Axmed Gedi oo isaguna ah Gubta, maamulaha Gubta.
Cali Cusmaan Cabdi.
Cali Cusmaan Cabdi waa xarunta dhexe ee Somtel. Maanta waxaa ka dhici doona meeshaan fiiriya shahaadadii oo waxaa laga soo tegi doonaa taydi ayo.
Maxamed Ibraahim Beyle.
Maxamed Ibraahim Beyle oo kilomitr 4 ah. Maxamed Ibraahim Beyle. Anigaba taageero kalaan waay mugta.
Maadaama aad taageero weyn heshay, waxaan codsanaynaa kelmaddaada inaad gaarsiiso.
Maxamuud Cabdi Afrax. Maxamuud Cabdi Afrax.
Maxamuud Cabdi Afrax waa Xamarweyne, Somtel Xamarweyne. Kaasaan isku meelnaha, kaasaan taageersana aniga. Beyle waa ka baxay.
Cabdulaahi Xasan Maxamed.
Cabdulaahi Xasan Maxamed waa maqaya miya? Waa jiifa. Waa Baashi Cabduqaadir Maxamed Manabolio. Ashidante Manapolian maqli jiray.
Cabdi Sheekh Doon Diriye.
Cabdi Shiikhdoon Diriye oo isagana Hiliwa ah ee Kismay, xaafadayda Cabdullaahi waa ka baqaa.
Cali Aadan.
Axmed Sheikh Cali Aadan.
Oodweyne.
Ood Weyne, ood yariis maaha, Ood Weyne. Maamulayaasha Somtel oo laga taxay tayda ma laga soo tego talo.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq Cusmaan Cadaani. Kaxda waay, Kaxda. Degmadii ugu dambeysay, ugu yariiska ahayd. Waa noo dhammaatay ama kaa yeelaya tayda awe abarteeda ka Caamir tayda in laga soo tago ilaa xaqiis mayn. Gadaal maan ka qaadanaa? Haye, ardayda maan ku laabaynaa.
Qaybta marketing.
Qaybta marketingka taasaan kow ka ahay aniga.
Aweys.
Waaya, waxaan u yeeraynaa Aweys Sheekh Cabdiraxmaan Cali. Aweys Sheekh Cabdiraxmaan Cali.
Aweys Sheekh Cabdiraxmaan Cali oo qaybta marketingka ama suuqgeynta ah. Ma lafaayo?
Qaybta adeega macaamiisha.
Adeega macaamiisha.
Maxamed Suleymaan Cabdi.
Maxamed Sulaybaan Cabdi, adeega macaamiisha. Maxamed Sulaybaan Cabdi wuxuu helay shahaado sharaf uu helay. Adeeg kuu gashay.
Qaybta adeega macaamiisha haddana.
Qaybta adeega macaamiisha kan weli ku jirnaa.
Cali Maxamed Cabdullaahi.
Cali Maxamed Cabdullaahi, Cali Yara, Cali Caata la yidhaha, Cali Caato miya?
Yaa qisaneen.
Ama Cali Buurana la dhahaa, kan waa iga khaldantay. Cali Caata u malaynaya.
Xasan Axmed Maxamed.
Xasan Axmed Maxamed waa marketingka. Xasan Axmed Maxamed. Adinka la iska saftan, dad kale maxaa la siiyey?
Cali Cismaan Ibraahim.
Cali Caato waa kan.
In laga bilaabay ahayd ninkan waa aad aad qabo.
Haye. Cali Cismaan Ibraahim.
Mahad gooni uu iska ujeeday waa.
Cali waa mid ka mid a maxaan ku rahdaa, shaqaalaha ugu firfircoona shirkadda Somtel. Si gaara aniga saaxiib baan u nahay, wax badan waa isla xiriirnay, marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Qaybta Iibka ayagana waa la iibinaa markooda.
Iibka ayagana shan xaba. Nin odaya laga bilaabaya oo haddii nala dagaalayo dadka. Iska dhaaf, haye. Yaxye Maxamed Cali.
Yaxya Maxamed Cali, Yaxya Maxamed Cali, Yaxye Maxamed Cali ma jooga?
Waa jooga kana.
Ahey, waxaa ku xiga Axmed Xuseen Xasan. Axmed Xuseen Xasan waa maqan yahay, waa loo qaadaa.
Abubakar Sheekh Cabdullaahi.
Abuukar Sheekh Cabdullaahi, Abuukar Sheekh Cabdullaahi.
Cali Xasan Baadi.
Abuukar Sheekh Cabdullaahi ma jooga?
Haye, socdo kana.
Cali Xasan Baadi.
Jenaraal Baadi.
Ma dhumin laakiin yaa Baadi.
Jananka la Jenaraal Baadi.
Inuu Ma inuu taageerele waxaa ka dareemaya bashaarkoo wataa wada Somtelebo. Soo dhawow. Koofidii Somtel, shaarkii Somtel.
Cabdinuur.
Annaga waa wataa, waa taas.
Raagi. Cabdi Nuur Raagi.
Cabdi waa Cabdinuur.
Cabdi Nuur Raagi anaa.
Cabdinuur Raage, Cabdinuur Raage.
Inta kale waxaan ka cudur daaranaya inay iska soo doonto xarunta, dad badan loo hayaa ardaydii dhammaan internshipka samaysay programka saas u sheeg.
Waa yahay, shahaadada Cabdinuura noogu dambeeya haddii la yidhahdo shahaado sharafta. Ardaydii kale ee shahaadada xaqa u lahayd maanta in la siiyo, maadaama waqtiga uu inoo saamaxaynin, xafiiska ayay ka doonanayaan insha Allah. Intaas waa isla fahmna, soo maa? Qof walba meeshiisaa fadhiyo, macaltayda xafiiskaa u doonanaya, qof walba meeshiisaa fadhiyo ilaa laydinka fasaxo. Idinkana waa mahadsantihiin. Caamir Yare, waa iska degi kartiin. Marka guud ahaana barnaamijkeeni hadalka intaa ayuu kusoo gabagaboomayaa. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddaba waxaa inoo soo gabagaboobay barnaamijkii aan ku qabanaynay Somtel, adeegii Muraad oo aad halkaas ka aragtaan. Marka waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.